Haa, inta badan xooggooda waa joogaan, walow dadka qaar aysan u suurtagelin inay kasoo qayb galaan, laakiin majority numberka ugu fiicnayo oo inta hadda kala aragtidii ahayd waa soo xaadireen.
Inta maqan ma la ogyahay waxyaaba ay ku maqan yihiin? Ma diidmo dhanka shirka ah mise waxaa jira amuuro gaara sidaas ayay ku maqan yihiin?
Haa, may, waa inta badan inta maqan waa uun waa cudur daarteen. Dadka qaarna waa dadka hadda joogo unbaa ay ku go-aan yihiin oo wixii kasoo baxo dad baa meesha ku matalayo oo ayaga ay isku aragti ka yihiin arrimaha socda.
Shirka shalow furmay bilow ayuu ahaa, maanta maxaa hirgalay oo noo sheegi kartaa?
Maanta gudoomiyaha baarlamanka ayaa la kulmay kulamadii gaargaarka ah bilowday. Gudoomiyaha wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka oo saldhig u ahay dowladnimada iyo dib u heshiisiinta marka laga hadlayo, ayagoo kulan aada u ballaaran oo kasoo wada qayb galeen inta badan odayaasha dhaqanka ayuu la qaatay. Marka kulamada saasay u socon doonaan, kulamada gooni goonigana waa yani aada u fara badan doonaan, walow yacni lala gaari doonin bulshada qeybeeda kala duwan, laakiin inta markaas loo arko inay muhiim u yihiin barnaamijka hadda socdo oo dib u heshiisiinta ama xal u helidda waxyaabaha taagan, waxaan rajeynaynaa in lala kulmi doono insha Allah.
Shirka waxaan ognahay inuu sida la sheegay amba guddigu sheegeen in 2 toddobaad uu qaadan doono. Marka ma jira qodobo qoran oo shirka laga hadlayo oo dadka lala wadaagay shirka ka qaybgalaya?
Wax hadda ajenda oo rasmi ah ma jiro. Laba qodob aa ugu muhiimsan sida hadda aan ka dareemayno. Qodobka koowaad oo ah, madaxdana way sheegeen, qodobka koowaad oo ah dhibaatadii dhacday 23-kii December ka dhacday magaalada Baydhabo, weerarkii lagu qaaday guri musharax uu leeyahay oo ku leeyahay magaalada Baydhabo, iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday in laga hadlo oo ajendaha koowaad laga dhigo, iyo wixii hore u jiray oo tabashooyin oo siyaasiyiinta ay qabaan inay ayagana meesha ka sheegaan. Ajendaha koowaad kaas waaye. Iyo midka labaad, marka la heshiiyo in loo gudbo xaaladda markaas laisku haysto kursiga ugu sarreyn Koonfur Galbeed oo mandatekiisa ku ekaay 19-ka December, in yacni arrinta oo raadinayo madaxweynihii hore Cabdicasiis oo hadda jagada ku fadhiyo weli sanadkaas oo raadinaya, iyo ayagii oo sanadka diidan oo yacni aaminsan in doorasho la qabto.
Hay.
Labadaas ajendaa ugu muhiimsan inta hadda ognahay.
Arrinta ugu weyn hadda isha lagu hayo waxa weeyaan waa muddaxileedkii madaxweyne Laftagareen oo dhammaaday. Waxaan ognahay in siyaasiyiin kasoo horjeeda ay shirka ku sugan yihiin. Marka sida xaaladdu u eg tahay, ma kula tahay in lagu qancin doono muddo hal sana madaxweynuhu uu kusii darsado uu kursiga sii joogo?
Aniga lama ahan, because of waxaa waaye Cabdicasiis 4 sano soo qaatay, 4 sano soo qaatana yacni wax ka duwan ama wax yacni ka horumarsan oo 4 sano qaban waaye sanad kuma qaban karo. Bulshada waxay heshiis ku tahay ama dowladnimada waxay ku jirtaa oo isu dhiib inay noqoto, mandatekaas in la ilaaliyo, bulshada waxay ku heshiisay in la dhowro, dastuurka la ixtiraamo. Intaas haddii la waayo, yacni waxaa imaanayso Koonfur Galbeed waxaa waaye 18 degmay ka kooban tahay, bulsho aada u fara badana ku nool, yacni intaasoo bulsho fara badan oo magaalooyin kala duwan ku nool inuu hal qof madaxweyne noqdo waad dareemi kartaa. Waxa yacni si kale uguma fadli badno, ixtiraam kale oo gooniyi malahan. Waxaa u ogolaaday baarlamana doortay, mandateoo yeeshay, sharciyadoo yeeshay, dastuurka u ogolaaday. Marka yacni sabab ayadoo intaasoo bulsho ku nool magaalooyinkaas hadda soo xusay inuu hal qof madaxweyne iska sii joogo oo yacni sanad aan ku darsaday halii ogolaado inuu dhaho. Sidaa ogtahay, madaxweynihii ka horeeyey Shariif Xasan wuxuu qaatay 4 sano weliba, yacni sanadka marka laga hadlayo asagayaa baarlamanka ugu horreey soo dhisay, wuxuu soo dhisay asagoo sanad joogo. Marka asaga u dhawaayay marka laga hadlayo in laisla dhamaysto. Haddana tii oo kale un waaya, ninkaas sanadka isagoo yacni wuxuu ilaalinaya 4 sano oo joogay, madaxweynaha hadda joogana waa 4 sano ku imaaday oo maalintuu dhaaranaya dastuurkii diinta iyo dalkuu ku dhaartay 4 sano inuu mandate leeyahay ahayd, ina way dhamaatay.
Waxaan ognahay arrimaha ugu waaweyn ay qeyb ka yihiin dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda waxaan xog ku haynaa inay jiraan ciidamo hubaysan oo madaxtooyada Koonfur Galbeed aanan ka amar qaadan oo magaalada ku sugan, oo dad musharaxiina ay guryahooda joogaan. Marka ilaa iyo hadda shirkiyaa lagu guda jiraa, arrimahaasaa la doonaya in laga hadlo. Maanta ugu dambeysay wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed wuxuu ka cabanayay in dhibaato ciidamada madaxweyne Laftagareen ay u geysteen ilaaladiisa. Marka sidee amuurahaas isku qaban doonaan?
Wallaahi horta amuurahaas waa taagan yihiin, waa sax, waa sheegtay. Waxaana laga rabaa ragga gobasha dhigay oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynihii qaranka oo caawa qolaba nala joogo inay arrintaas si hoos u fiiriyaan. Madaxweynihii hore weli wax kastoo shirkaas culeys u keeni karo ama fashili karo waa isticmaalayaa. Qaabkii ugu dambeysay waa dhacdada hadda sheegaysaa dhacday. Magaalada ciidan fara badan waa joogaan, laakiin uma joogaan inay dowladnimadii la dagaalamaan, inay burburiyaan. Waxay un u joogaan yacni musharaxiintii sax u yihiin, amnigooda suganayaan, yacni ayagoo guryihii musharaxiinta iyo amnigooda sugayaan, haddana weerar lagu ahay oo dhibaato hore u dhacdana looga sameeyey, haddana yacni dhibaato kaloo maanta ugu dambeysa lagu sameeyey. Madaxda marka oo federaalka oo nala joogto waa inay go-aankooda caddaadaa, waa in yacni hadba qoladii fashilinaysa gogoshaas tallaabo waafaqsan shuruucda dalka lala tiigsadaa, ummadda laga qabtaa, runta loo sheegaa. Siyaasi dantiisa iyo maslaxadiisa hadaad uga aamusti arrin taagan, dhibka maanta taagan mid ka weynaa imaan karo. Taasna hore waa ugu dignay. Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, nin raaligelintiis ummad iyo ku baabi'in, runta ha loo sheego ninka qaldan. Madaxweynihii hore dhib kastoo dhaco wuxuu leeyahay waxba kalama socday, waxba kama ogi. Taasna waa kheyr mas-uulnimo ah. Dhib kastoo dhaco, hal qori oo yacni ka mid ah qoryaha madaxtooyada si dhib lagu geysto, mas-uuliyaddeeda waa inuu asaga qaadaa. Wuxuusan isaga ogeynin ciidankaa ma samey karaan. Arrintaasna waxaan aragnay in badan inuu dhahayo ani ariga intaas waxba kama ogi, waxba kalama socday. Madaxda qarankan waxaan leenahay waajibaadkooda ha gutaan, wixii culeys shirkas ku aan ha ka horwareejiyaan insha Allah.
Idinka xildhibaanadii ah, marka dhacdooyin ka dhacay Baydhabo, soo idinka laga baahnaa soo maaha inaad madaxweynaha la xisaabtantaan oo waxa weeyaan waa mas-uuliyaddaad gabteen?
Annaga hore ugu hadalnay madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, yacni dastuurkii oo ku dhaaftay iyo yacni kutubkii qur-aankii lagu dhaariyey midna ma dhowrin, yacni shuruuc yacni kuma joogo, qori inuu ku joogo aaminsan yahay. Media kala hadalnay, si hoose ula hadalnay, waxyaabaha dhacaya inay qaldan yihiin habeenii maalina ka hadlaynay, waan horena u sheegnay. Hadda adigii wareysanayna warbixintaas saasaa kuu siiyey. Wishii shalay la furayna ujeedka loo furay ma ahayn arrimo kale. Waxa laga heshiinayna waxay ahayd Cabdicasiis waktigiisa waa dhammaaday, musharaxiintii kale waa imaadeen, sanadkaas in laga heshiiyo in laga yacni doorasho laga galo iyo yacni in si kale loo xaliyo. Meesha maba taagneyn, wax kaloo hadda laga heshiinayna ma jiraan. In doorasho laga galo in lagu heshiiye ahayd, taasna Xasan Sheekh wuu caddeeyey. Annagana mowqifkeena waa sheegnay, waana madaxweynihii horena u sheegnay, madaxweyne Xasan Sheekhna u sheegnay. Cid kastoo danaynaysa deegaankana mowqifkeena inuu cadiya way ogyihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.